Sanaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya, Amaan Maxamed Saciid. Waxaan kaloo salaamayaa marti sharafta. Waxaan kaloo salaamayaa wajiyadan quruxda badan, ardaydan hor fadhiya oo gabdhihii wiilal badan. Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Cabdirashiid Muuse, waxaan jeclaan lahaa wax yar inaan idinla share gareeyo waan isleeyahay waad usoo joogtay amaba waad aragtay, oo aan isleeyahay waxay uga faa'iideyn kartaa ardayda walaalaha ee Hindiya hadda kusoo biiray. Kolley waxaan filayaa waa laga dhawaajiyey seniorka iyo wuxuu yahay, dib ugu laaban mayo. Siyaabo kala duwanba dadku ha u qaataan. Ardayda qaarkood waxay aaminsan yihiin senior markaa ku tiraahda qofka cusub inaad bahdil ku samaynaysid, laakiin macnaheedu ma ahan. Waxa weeyaan waa kaaga soo horreeyey, xog baan kuu hayaa, xogta iga qaada weeye. Isbarbardhig baan rabaa inaan ku sameeyo waayadii annagu aan nimid, inkastoo wax badan aan joogin. Anigu 2012-kaan nimid iyo maanta 2017 ay tahay. Isbarbardhigga waxbarashada waayada waxay ahayd, annagu markaan nimid waxaana lagu dhiirigelin jiray oo ragga seniorada ah, walow ay jirtay waaga, qofka cusub wuxuu kusoo degi jiray afar qof ama shan qof oo senior ah oo waddanka kaga soo horreeyey. Hadda laakiin waxaa laga yaabaa inaad kusoo degtay kuwo dhowr bilood kaa soo horreeyey, marka waxba isku biirin maysaan. Waxyaabihi annaga nalkala telin jiray waxaa ka mid ahaa waxaa la ohan jiray backlog, oo qofka waxaa la ohan jiray backlog waa musiibo hadduu kugu dhaco. Laakiin hadda waxaad dareemaysaa inaan danba laga lahayn. Sometimes waxaad arkaysaa dhalinyarada qaarkood inay kuleeyihiin exam asagoo le inuusan xaadirinba examki. Waxyaabahan arki jirna waxaa ka mid ahayd in dadka qaarkood ay ku yidhahdaan: "Anigu imtixaanka waxaan ku galay online." That means xalay maba seexanba, saakana imtixaankii waxaan ku galay soo jeeda ama sidii kusoo jeeda. Haddana waxaaba dhacaysa qofka inaysan walwalba ku haynba, oo qofkii ardayga ahaa intuu iskaba seexdo laga yaabo inuu ku yidhahdo: "Imtixaanka waan ka seexday." Midda labaad waan rabay inaan ka hadlo waxa weeyaan dhiirigelinta ardayda. Inta badan Soomaali haddaan nahay waxaanu sheegnaa inta xun keliya, ma gudbinno qof nolosha ka dhacay, qof jaamacaddiisa ku wareeray baa la gudbiya. Laakiin waxaa jira arday badan oo guul ka gaaray waxbarashadoodii. Tusaale ahaan, hadda anigu waxaan bartaa maadada microbiology, weliba master. Waxaa jira nimaan saaxiib nahay oo classmatekeyga ah. Around waxaan filayaa 2 weeks before seminarna loo qabtay barnaamijkan poster wax la yidhaahdo oo researchiga, 75 colleges baa kasoo qayb galay. Alxamdulilah, ninaan classmate nahay oo Soomaali ah baa ku guulaystay. Ma arag qof sheegaya iyo cid buunbuuninaysa iyo cid hambalyaanaysa, laakiin waxay ahayd waxyaabahaas oo kale in la hambalyeeyo, yara Hyderabad ardayda joogta almost they achieved something, waxbay gaareen, reward bay heleen. Laakiin keliya waxaanu sheegnaa mid nolosha ka dhacay, mid bayg la dhacday, mid problem ku dhacay. Taasina waxaan ka hadlayaa hala dhiirigeliya ardayda. Kuwo badan baa jira oo qarsoon oo aan la sheegin. Anigu hadda experiencega macalinkan wuxuu ahaa qof aan usoo joogay. Midda saddexaad aan raba inaan ka hadla waxa weeyaa farqiga u dhexeeya dalkii waxbarashada iyo halkaan. Dalkii markaan dib ugu laabano, jaamacadaha qaarkood waxaa u malaynayaa materialska waddankeennii halkaan, waddanka iyaga materialska ku horeeya, waxyaabaha kuraas hadday noqoto qalab kale. Anigu Nizaam College oo kalaan ka baxay iyo Cusmaaniya, waxaa laga yaabaa kuraas oolgaha inay yaalaan. Qofka ardayga markuu soo galo uu yidhaahdo waxa weeye waddankii baaba ka habaysnaa fasalada, laakiin halkan waxaa yaalla cilmigii. Marka waxaa loo baahan yahay cilmigii in la qaado oo waddankii la geeyo. Waxaan dareemayaa, aan arkayaa ilaa iyo 2004-tii sidii super seniorska markay ku warramaan, hadday qayb ka joogto, waxaa lagu oranayaa 2004-tii arday baa ka baxaysay Hindiya wax baranaysay. Haddana arki maysid wax isbeddelo waddanka ka dhacay. Waa in la helaa isbeddel gudaha ka dhacay. Maadooyinka qaarkood waa inaan Hindiya loo soo aadin, maadaama sanad kasta laga yaabo inay 50 qof, 60 qof ay ka baxaysa maadadaas. Tusaale ahaan, maadada BComta la yidhaahdo, BBA da, microbiologyga, every year arday baa ka baxda. Haddana weli waxaa Hindiya loo soo aadayaa, baahi loo qabaa in bachelor Hindiya loo soo aado. Waxay ahayd in annaga laftirkeyga u fakerno: war imise ardayda maadadan ka baxday waddankii ma ku laabteen? Waddankii waa inay ka hirgeliyaan isla maadadan oo batch ah, si looga maarmo in Hindiya batch loo soo aado every year, master keliya loo soo aado. Midda saddexaad aan ka hadlaya waxa weeyaan qofka ardayga ah qaabkee uu waddanka wax ugu qaban karaa. Waxbaad baratay, master baa qaadatay, whatever, batch baa qaadatay, waddankii baa rabtay inaad ku laabatid. Keliya waddanka wax uguma qaban karta inaad dee xildhibaan noqotid ama aad wasiir noqotid ama siyaasadda dhinac kaga biirtid, laakiin waddanka waxaa ugu qaban kartaa siyaabo badan. Waxaa ugu qaban kartaa waddanka inaad ka hirgelisid shaqo oo shaqo abuura dadka u samaysid. Waxaad samayn kartaa intaad waddanka ku laabatid inaad dadkii wax bartid oo goobo waxbarasho aad kusoo kordhisid dalkii. Taasi waxay u baahan tahay marka qofka inay niyaddiisa ku jirto: waxbaan bedeli karaa, dalkii baan kula laaban karaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo ardayda inta badan waxaa la yidhahdaa tuitionka iyo Qaabka ardayda guideline-ka hadda walaalkeen uu noo sheegay, counseling, ardayda in counseling loo sameeyo. Aniga ahaan horena uu sheegay, almost hadda waxaan sameeyey barnaamij aniga aan sameeyey baa jira, Iqra Education Program aan ugu magac daray, oo aan rabay ardayda cusub inaan ku guide garayno maadooyinka, tuitionada meelaha laga qaato, maado kasta maadooyinka ay ku adag tahay, koorso kasta qaabka qofka u maarayn karo, iyo weliba qaabka 3 sano qofkaas uu koorsigiisa ugu dhamayn karo, aysan waqti dheer uga qaadan. Taa marka waxaan u baahannahay, aniga ahaan microbiology haddaan ahay, hadday jiraan hadda arday cusub oo halkan ku jirta oo doonaysa inay batch microbiology ama master bilowdo, feel free baan oranaya, insha Allah la soo xiriira. Waxaan diyaar u ahay inaan ka jawaabo baahidiina oo qofkii aan guide gareeyo, jiheeyo, ku jiheeyo wixii documenti aan la share garayn karo ama notes aan hayaan, insha Allah aan la share gareeyo. Taasina waxay ka macnaheedu tahay qof walbo annaga naga mida maanta qofkaan annaga caawino, berri midka imanaya inuu caawiyo. Muhiim ma aha qofka maanta ku caawiyo inaad reward siisid, laakiin kan berri imanaya adiga abaalkii lagu gala waa inaad asaga ku celisaa. Qofkaan maanta wax ku caawinaya abaalkaagama baahna. Aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, walaalayaal.